Waa falanqayn ay Ethio Observer ciwaan uga dhigtay "Mustafe waxa uu ka gudbay khad cas oo aan la ogolayn si siyaasadeed iyo sharci ahaanba." Mustafe oo leh "Haddii xitaa xilka la iga qaado, aniga ayaa dooranaya madaxweynaha i beddelaya," ayaa u muuqda in fursadda uu kaga baxsan karo xabsi ay aad u yar tahay marka loo eego culaysyada siyaasadeed iyo sharci ee ku xeeran. Inkastoo deegaanku si rasmi u leeyahay golo wasiiro sharci ah iyo guddi xisbi oo talada haya, Madaxweyne Mustafe haddana waxa uu samaystay kitchen cabinet sharci darra ah. Kitchen cabinetkan waxaa ku jira xubno qoyskiisa, mas-uuliyiin iyo odayaal beeleed leh aragtiyo Itoobiya diid ah iyo mowqifyo xagjirnimo. Hawsha ugu weyn ee kooxdani waa inay ilaaliyaan oo sugaan kursiga madaxweynaha iyagoo adeegsanaya habab ka baxsan sharciga heer dhisme. Tani waa hanaan loogu talagalay in lagu xoojiyo gacan ku haynta siyaasadeed iyadoo laga tallaabayo habraacyada caadiga ah ee sharci iyo hay-adeed. Dadka qaar ayaa aaminsan in Mustafe aanu maskax ahaan deganayn. Waxaa intaa dheer, waxay sheegayaan in hadda uu hayo cudur daran oo sii xumaanaya, kaasi oo ah damac xaddhaaf ah oo xil jacayl ah. Madaxweyne Mustafe waxa uu bilaabay inuu qaado tallaabooyin siyaasadeed oo si qorshaysan loo habeeyey si uu u carqaladeeyo qorshayaashii dowladda iyo xisbiga Barwaaqo ay damacsanaayeen inay hirgeliyaan doorashada kadib. Kulan gudaha ah oo uu la yeeshay xubno qoyskiisa ka tirsan iyo qaar ka mid ah saraakiisha sare, gaar ahaan Doctor Xuseen Xaashi, ayuu ku sheegay sidan: "Iyadoo lagu salaynayo xog la xaqiijiyey oo na soo gaadhay, waxaan soo gudbinaynaa," bay tidhi Ethio Observer, ajandayaashii qarsoonaa ee lagaga hadlay shir dhowaan ka dhacay kitchen cabinetka Madaxweyne Mustafe. Ajandaha ugu weyn ee shirku wuxuu khuseeyey geedi socodka doorashada iyo dhismaha dowladda kadib doorashada. Intii doodu socotay, Madaxweyne Mustafe iyo dadkii ku xirnaa waxay si habaysan uga wada hadleen sida uu mar kale ugu soo laaban karo madaxtinimada deegaanka doorashada kadib, sida ay uga faa'iidaysan karaan fursadaha jira iyo sida ay u aqoonsan karaan una baabi'in karaan caqabadaha iman kara. Mustafe wuxuu hadalkiisa ku bilaabay: "Sidaad og tihiin, xisbigu horay ayuu u diyaariyey hoggaan ibedeli kara. Waxaa ka mid ah Doctor Suldaan Weli, Doctor Cabdilfataax Sheekh Biixi, Ambasador Jamaal Abubakar iyo Brofesor Cabdilwaasac Bade. Markii aan gartay in jihadoodu tahay mid khatar ah iyo maadaama aan ku qasbanaanay inaan diyaarino istaraatiijiyad siyaasadeed oo lagu joojinayo qorshayaashooda, waxaanu Ambasador Cabdilfataax Sheekh Cabdilaahi ka dhignay musharax baarlamaan si uu uga qayb galo tartanka siyaasadda. Tani waxay ahayd tallaabo siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu yareeyo xoogaga naga soo horjeeda laguna xakameeyo isku dheelitirka awoodda." Markaa si falanqaynla loo eego fursadaha ina hor yaalla, waxaa cad in dowladda federaalku xilligan ku mashquulsan tahay culaysyo badan oo amni iyo siyaasadeed, gaar ahaan xidhiidhka ay la leedahay Eritrea iyo xaaladda amni iyo siyaasadeed ee ka taagan gobollada Amxaarada, Tigrayga iyo Oromiya ayaa si weyn u mashquuliyey dareenka dowladda. Waxaa intaa dheer heshiis suuragal ah ama isku imaad siyaasadeed oo cusub oo ka dhex dhasha awoodahaasi, wuxuuna sii adkayn karaa xaaladda siyaasadeed. Annagase xaaladaasi waxay noogu muuqataa fursad siyaasadeed oo dabiiciya. Waxaa kale oo jira qiyaas cad oo ah in dagaal suuragal ah oo dhex mara Itoobiya iyo Eritrea mustaqbalka dhow uu noqon karo fursad siyaasadeed oo dahabiya. Waad xasuusataan in xilligii cadaadiska siyaasadeed ee lagu doonayay in xilka lagaga qaado uu sii xoogaysanayay, dagaalkii 2020-kii ka dhex bilowday dowladda iyo Tigrayga uu si weyn u bedelay muuqaalka siyaasadeed, isagoo yareeyey cadaadiskii saarnaa kursiga xilligaasi, wuxuuna si toosa noogu noqday faa'iido. Haddii si falanqaynle loo eego fursadaha kale ee siyaasadeed ee gudaha deegaanka ka jira, gacan ku haynta aan ku hayno hay-adaha amniga, maaliyadda, cadaaladda iyo warbaahintu waxay xoojinaysaa xakamayn dhismeedka iyo ururinta awoodda siyaasadeed. Tani waxay muujinaysaa inaan haysanno fursad siyaasadeed oo weyn. Ma aha oo keliya inaan joojinno qorshayaasha xoogaga naga soo horjeeda, balse sidoo kale inaan xaqiijinno sii joogista kursiga annaga oo xakamaynayna isku dheelitirka awoodda ee ku dhex jirta qaabdhismeedka siyaasadeed. Cabdilaahi Xuseen oo ah madaxa SRTV waxa uu door weyn ka qaatay curinta iyo faafinta xeelada warbaahineed oo lagu beegsanayo Ambasador Jamaal Abubakar, gaar ahaan isagoo faafinaya narrative aqoonsi ku dhisan sida "Waa Oromo" iyo "Waa wiilka Abaagadhe." Wuxuu fuliyey olole warbaahineed oo si nidaamsan loogu yareynayay aqbalaadda Jamaal ku lahaa bulshada deegaanka Soomaalida. Ugu dambaynna tani waxay si dadban uga qayb qaadatay in Ambasador Jamaal aanu noqon musharax baarlamaan oo deegaanka. Intaa kadib Madaxweyne Mustafa Cagjar wuxuu ammaanay madaxa SRTV, wuxuuna amray in tallaabooyin la mid ah laga qaado tartamayaal kale oo waaweyn, gaar ahaan Doctor Suldaan Weli, Brofesor Waasac Bade iyo Doctor Cabdilfataax Sheekh Bixi, iyadoo loo marayo curinta xeelado warbaahineed oo cusub oo lagu dhimayo taageerada ay bulshada ku leeyihiin. Guud ahaan, habkani waxa uu muujinayaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo nidaamsan oo warbaahintu u adeegsanaysa hub siyaasadeed si loo dhimo saamaynta xoogaga ishaya loona xoojiyo ku haynta kursiga. Caqabadaha waaweyn: muddo joogitaankeenna madaxtooyada oo dheeraaday, taasoo ay wehelisa caqabadihii ka hor yimid qorshayaashaydii horumarineed iyo dacaayadaha ay wadeen qaar ka mid ah siyaasiyiintu, waxay keentay in qorshayaashaasi aanay gaadhin guushii la filayey. Sidaa darteed, kalsoonidii dadweynuhu ay nagu qabeen waa ay daciiftay, dadkuna waa ay naga sii durkeen. Magaalooyinka deegaanka tan ay maanta joogaan dadka iigu nacaybka badan waa magaaladii aan ku dhashay ee Dhagaxbuur. Tusaale ahaan, booqasho dhowaan aan ku tegey warshadda sifaynta gaaska ee Goday ayaan si kadis ah u xanuunsaday, sida qof kasta oo bini'aadam ahi u xanuunsan karo, laakiin ma aanan filayn in arrintaasi si deg deg ah u gaadhi doonto dadweynaha. Dadkii igu dhowaa ayaa islamarkiiba ku faafiyey warbaahinta, taasina waxa ay muujinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay nacaybka ay ii qabaan. Tusaale ahaan, cabashooyinka ay shacabku soo jeediyaan waxaa ka mid ah in aanan fulin mashaariicdii horumarineed ee aan ballan qaadnay, musuq maasuq iyo dhibaatooyin la xidhiidha maamul xumo. Arrimahani markaa dacaayadda laga yimaado inta badan waa run. Hase yeeshee, anigu ah madaxweynaha deegaanka, xitaa marka aan ogaado in mas-uul uu ku fashilmay gudashada xilkii loo igmaday ama uu si ulakac ah miisaaniyaddii horumarka ugu leexsado dana gaara, si toosa uma eryi karo, xitaa haddii aan doonayo. Sababtu waa inay ku xidhan yihiin xubnaha guddiga fulinta iyagoo isku haya damac iyo musuq maasuq, waxaana igu yidhaahdaan go'aan ma gaadhi kartid adigoon nala tashan, ayuu yidhi Mustafa Cagjar. Run ahaantii, ma annaan gaadhsiin dadweynaha horumarkii ay naga filayeen, aniguna jawaab ku filan ma siin karo. Markii la aasaasayay xisbiga Barwaaqo, si qoto dheer ayaan u akhriyey xeer hoosaadkiisa, waxaana si cad u garwaaqsaday arrimaha ku jiray qaabdhismeedkiisa, mana aanan ku raacsanayn. Hase yeeshee, saraakiil sare oo dowladeed ayaa iigu yimid hoteelkii aan deganaa, waxaanay igu saareen cadaadis siyaasadeed. Waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Demeke Mekonnen. Ugu dambayntii waan aqbalay cadaadiskaasi siyaasadeed, waxaana ku qasbanaaday, buu yidhi, inaan ka tanaasulo mowqifkaygii hore oo aan ogolaado. Waxaan hore u bilaabay inaan si falanqayn la u fahmo caqabadaha siyaasadeed iyo maamul ee ay xeerarka gudaha ee xisbiga Barwaaqo mustaqbalka keeni karaan. Tani waxa ay muujinaysaa in mowqifkaygu uu ka turjumayay feejignaan siyaasadeed oo hore oo ku saabsan saamaynta go'aankaasi ku yeelan karo qaab dhismeedka dastuuriga ah iyo isku dheelitirka awoodda. Waxaa la isweydiin karaa sababta aynaan uga hor imaan musharaxiinta aanaan rabin, laakiin xaqiiqdu sidaas fudayd uma aha. Marxaladii ugu horreysay si cad ayaanu u muujinay diidmadeenna. Sida la ogyahay, odayaasha deegaanka ayaa markiiba si abaabulan isugu yimid, waxaanay Addis Ababa ku qabteen shir siyaasadeed oo weyn oo naga soo horjeeday. Tani waxay noqotay cadaadis dowladeed iyo mid bulsho oo si weyn noo saameeyey. Ugu dambayntiina, annagoo garowsannay cadaadiskaasi, waxaan ku qasbanaanay inaan aqbalno go'aanka. Haddii xilligaasi aan dooran lahayn inaan sii wadno diidmadeenna, tallaabooyinkaasi siyaasadeed waxay sababi kareen kacdoon dowladeed iyo mid bulsho oo baaxad leh. Gaar ahaan, waxaan ogaanay in jilayaal siyaasadeed oo ku sugan Addis Ababa kana amar qaata Cabdi Iley ay heli lahaayeen fursadda ay shir ku qaban kareen hoteelka la yidhaahdo Skylight Hotel, taas oo xaaladda u horseedi kartay burbur siyaasadeed oo xoogan, ugu dambaynna gilgili lahayd xasiloonida siyaasadeed ee kursigayga. Inkasta oo ay sheegteen fursado siyaasadeed oo ka caawin karay inay sii joogaan kursiga, haddana waxay si wada jira ugu heshiiyeen dood abaabulan kadib inay jiraan xadidaado qaabdhismeed iyo kuwa la xidhiidha isku dheelitirka awoodda oo ka hor istaagaya inay si toosa u muujiyaan diidmo siyaasadeed. Intaa kadib, Madaxweyne Mustafe waxa uu soo bandhigay faahfaahinta Plan B. Plan B wuxuu ahaa in la taageero Doctor Xuseen Qaasim si loo gaadhsiiyo madaxtinimada deegaanka. Qorshahani waxa uu ku dhisnaa abaabul siyaasadeed oo ballaadhan oo ay taageerayso dhaqaale, gaar ahaan iyadoo la samaynayo hogaamiyayaal muhiima oo qancin kara ra'iisul wasaaraha dalka, lana adeegsanayo dhammaan marinada siyaasadeed ee federaalka. Si kastaba ha ahaatee, qorshahani waxa uu fashilmay laba sababood oo waaweyn dartood. Mid ka mid ah waxay ahayd midnimo la'aanta gudaha. Cabdiraxmaan Hurre qudhiisu waxa uu muujiyey damac siyaasadeed oo cad oo uu ku doonayo madaxtinimada. Intaa waxaa dheer, maadaama qaar ay aaminsanaayeen in la taageero.
Xoogaga mucaaradka halkii laga garab istaagi lahaa Doctor Xuseen Qaasim. Khilaafkii siyaasadeed ee gudaha ayaa sii xoogaystay, waxayna tani kordhisay isku dheelitir la'aanta awoodda, iyadoo noqotay caqabad weyn oo ka hortagtay hirgelinta qorshaha. Plan C, sida aynu ugu yeedhnay, wuxuu ahaa qorshe loogu talagalay in lagu wiiqo xoogaga ishaya iyadoo la bedelayo isku dheelitirka awoodda ee qaabdhismeedka siyaasadeed. Sidaa darteed, Mustafe waxa uu soo jeediyey: "Annagoo adeegsanayna Ambasador Cabdilfataax Sheekh Cabdilaahi sidii aalad istaraatiiji ah, waxaan ka hortegi karnaa qorshayaasha dowladda federaalka iyo xarunta xisbiga ee PP." Gaar ahaan, habkan waxaa loo doortay in lagu wiiqo tartamayaasha siyaasadeed ee waaweyn sida Doctor Suldaan Weli, Doctor Cabdilfataax Sheekh Biixi iyo Brofesor Cabdiwaasac Bade, islamarkaana lagu yareeya saamaynta ay ku leeyihiin qaab dhismeedka siyaasadeed. Guud ahaan, qorshahani waxa uu muujinayaa istaraatiijiyad siyaasadeed oo loo habeeyey in lagu saameeyo go'aamada laga gaadhayo heer federaal iyo heer xisbi, laguna leexiyey isku dheelitirka awoodda jihada la dooranayo. Qorshahan Plan C, hadal uu Mustafe u jeedinayo Kitchen Cabinet: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "inaan si cad idinla wadaago jihada cusub ee aan u qaadanayno geedi socodka siyaasadeed ee soo socda, gaar ahaan marka la eego marxaladda doorashada kadib iyo dhismaha dowladda cusub ee deegaanka Soomaalida." Plan C: 1, qaab dhismeedka hoggaanka. Qorshahani waxa uu dhigayaa in Ambasador Cabdilfataax Sheekh Cabdilaahi loo diyaariyo xilka madaxweynaha deegaanka, islamarkaana la dhiso laba madaxweyne ku-xigeen: madaxweyne ku-xigeenka koowaad Doctor Suldaan Weli, halka madaxweyne ku-xigeenka labaad uu yahay Doctor Yuusuf. Qaabkani waxa uu si muuqata u daboolayaa baahida isku dheelitirka siyaasadeed ee beelaha, inkastoo uu sidoo kale leeyahay ujeedooyin ka qoto dheer muuqaalka hore. 2, ujeedooyinka istaraatiijiga. Plan C ma aha oo keliya qorshe bedel ah, balse waa aalad aan ku xaqiijin karno dhowr arrimood oo muhiima: inaan dhisno hoggaan aan si toosa inoogu noqon cadaawad siyaasadeed ama sharci, inaan yarayno khataraha la xidhiidha dabagalka iyo cadaadiska inagu iman kara, iyo inaan abuurno nidaam u muuqda mid wadaag ah balse si dadban aynu u hagno. Qorshahan waxaan u adeegsanaynaa si xeeladaysan, iyadoo gudaha uu ka jiro jihayn istaraatiiji ah oo joogta. 3, falanqayn khataraha siyaasadeed. Si kastaba ha ahaatee, waa inaynu si dhaba u qiimaynaa falcelinta iman karta. Beesha Ogaadeen waxay u arki kartaa ka qaadista kursiga madaxweynaha mid keeni karta cadho iyo midayn mucaaradnimo. Beesha Ciise waxay ka falcelin kartaa hoos u dhaca saamigooda ee madaxweyne ku-xigeenka labaad. Labadan arrimood waxay horseedi karayaan isbahaysi mucaarad oo awood leh. Tani waxay keeni kartaa in xukuumadda cusub ay wajahdo caqabado siyaasadeed iyo amni oo joogta ah inta lagu jiro muddo xileedkeeda. 4, natiijada istaraatiijiga. Haddii si saxa loo hirgeliyo, Plan C wuxuu si dabiici ah ugu wareegi karaa Plan A. Taasina waxay ka dhigan tahay inaynu si buuxda u hagno dhismaha iyo jihada dowladda cusub, in ay saameynteennu sii ahaato mid muuqata ama qarsoonba, in hoggaanka cusub uu noqdo mid si dadban ula jaanqaadaya danaha aynu leenahay. Marka aynu mala-awaalka iyo qarowga siyaasadeed ee Mustafe Maxamed Cumar dhinac iska dhigno, waxaa jirta in aragtida dadweynaha iyo tan gudaha dowladda ee ku aadan madaxweynenimada deegaanku ay tahay mid midaysan oo aaminsan dhismaha madaxweyne cusub oo ka madax bannaan tallaabooyinka uu ku yeesho Mustafe, ayay tiri Ethio Observer. Sidaa darteed, madaxweyne Mustafe mar kale kuma soo noqonayo hoggaanka deegaanka, cid uu isagu rabana ma noqon doonto madaxweyne. Dooda dhex taalla dowladda iyo dadweynuhu waxay tahay in mas-uuliyiinta qaarkood ay ku doodayaan in la xidho, halka ay jiraan kuwa leh maya, waa in xil federaal ah loo magacaabo. Laakiin ma jirto cid aaminsan in Mustafe Maxamed Cumar mar kale madaxweyne ka noqdo deegaanka. Ethio Observer waxay aaminsan tahay in Ambasador Cabdilfataax Sheekh Cabdilaahi uu yahay muwaadin xaq u leh in uu deegaanka ka noqdo madaxweyne. Marka dhan walba laga eego, ma jirto wax shuruud ah oo ka hortaagan. Mudane Ambasador Cabdilfataax Sheekh Cabdilaahi waa nin ku dhaqma sharciga, aadna aqoon ugu leh siyaasadda geopoliticalka. Ma aha ninuu Mustafe Maxamed u adeegsan karo danihiisa siyaasadeed, sidoo kalena ma aha mid ay ka suurtoobayso inuu ka hor yimaado jihada siyaasadeed ee xisbiga iyo danta qaranka. Ugu dambayn, Ethio Observer waxay leedahay: madaxweynihii cusbaa ee deegaanku wuu idin yimid, wuuna idinla joogaa.